Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxa uu jawaab u noqonayaa haweenaydan, laakiin waa jawaab guda ballaadhan oo ragga qusaysa oo wax badan aad ka dhex arki doonto insha Allah. Haweenaydan waxay tidhi: "Walaal, waxaan ahay gabadh dareen badan. Sidee ku ogaanayaa ninka aan guursanayaa inuu dareen badan yahay?" Su-aashaas ayaynu jawaabteeda insha Allah furfuri doonaa. Waxaynu la tegaynaa si scientific ah ama sida caafimaadku uu yahay ee caafimaadku uu tilmaamo ragga dareenka badan qaabka rasmiga ah ee lagu ogaado. Se laakiin gabadhay, waa inaad ogaataa nin dareen badan haddii aad guursato, dhibtiisa iyo hawshiisuna ma yareetaana. Waa inaad niyada iyo qalbiga aad ku haysaa. Haddii aynu ku soo dhowaano ninku inuu dareen bato, caafimaadka marka la joogo saddex calaamadood oo common ah ayaa jira. Marka koowaad, calaamadda ugu weyn haddii aynu ku soo dhowaano waa timaha madaxa oo ka daata, oo waxa aynu u naqaano bidaarta uu yeesho. Waa calaamad very common ah. Se laakiin bidaartaasi sideebay ku timi? Bidaartaasi waa inaanay hiddo ku iman oo aanu ninku hidaysanayn oo dhinaca jiinka ama inheritance-ka aanay kaga iman. Waa inaanay ku iman xanuun iyo isbedello dhacay oo medical condition ah. Waa inaanay ku iman. Waa inaanay ninka abtiyaashii kaga iman, adeeradii kaga iman, waalidiintiisii hore aanay kaga iman. Waa inaanay dawo kaga iman oo aanu dawo isticmaalin ninku. Waa inaanay nafaqa darro aanay kaga iman. Se laakiin waa in xaaladan aynu tilmaamayno ay ku timaadaa bidaartu. Xaaladani maxay tahay? Waa in hormoonka testosterone-ka la yidhaahdaa ninkii intuu qaab natural ah ugu batay jidhkiisa, kadibna enzyme-ka lagu magacaabo 5 alpha uu u bedelay hormoonka la yidhaahda DHL ama dihydrotestosterone uu u bedelay. Qaabkaas marka loo bedelo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan ninku haddii uu hormoonkaasi uu ku bato layahay DHL ee hormoonkii testosterone-ka inta jidhka uu ku batay oo qaab dabeeciya uu ugu batay jidhka, uu markaa marxaladda layahay DHL-ka loo bedelo, ninku waxaa lagu arkaa markaa laba calaamadood ama saddex calaamadood baa lasoo qaataa, laakiin laba ayaa very common. Waxa DHL-ka hormoonkaasi uu ku keenaa ninka in marka koobaad timaha madaxu ay daataan, pubic hairkuna ay ku bataan ninka. Hormoonka raganimada ee leha testosterone-ka ninka jidhkiisa markuu qaab natural ahoo dabeeciya, hormoonkaas mararka qaar jidhka uu ku badan karaa, laakiin qaab kale oo aan dabeeci ahaynba ugu badan karaa. Yacni ninku waa inaanu dawooyinka hormoonka lagu badiya aanu isticmaalin, waa inaanu isku mudin, waa inaanu qaab kale hormoonkaasoo dawaa aanu u qaadan, laakiin qaab natural ah marka jidhka hormoonkaasi ugu bato waxaa loo bedelaa hormoonka lea DHL. Kadib DHL-ku waxa uu soo saaraa saddex arrimood buu ninka lagu arkaa. Markaa arrinta koowaad, timaha madaxa ayaa ka daata oo bidaar buu yeeshaa. Arrinta labaadna, jidhkiisa inta kale oo dhan tima ayaa ka soo baxa, pubic hairka ayaa ku bata. Yacnii gamcihii waxa wuxuu ku yeelanayaa timo badan, lugihii wuxuu ku yeelanayaa timo badan, shafka iyo laabta wuxuu ku yeelanayaa timo badan. Timo badan baa meelihii kale ka soo baxayay. Bidaar wuu leeyahay, laakiin gamcihiisii time ayaa ka buuxa, cagihiisii time ayaa ka buuxa, laabtiisii time ayaa ka buuxa. Lagama hadlayo timaha commonka, yacnii garhka iyo waxaa la sheegi maayo.
Iyo kilinkilada timaha ka soo baxa iyo timaha gumaarka ka soo baxay, cawrada ka soo baxayo, kuwaasi waa iska caadi. Ninka hormoonkaasi marka uu ku bato raganimada ee hormoonka noocaasa jidhku uu bedesho, calaamada noocaasa ayaa lagu arkaa: timuhu inay ka daataan, timaha madaxu oo keliya inay ka daataan, laakiin timaha kale jidhka, bawdyaha, gamcaha, lugaha inay tima ay qarqiyaan. Waa calaamada commonka ah ee lagu arko. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay soo qaataan calaamad saddexaad oo la yidhahdo inuu nervous noqdo, waxoogaa nin cadho badan oo kulayl badan inuu noqdo. Marka haweenaya su-aashayna soo weydiinaysaa, nin kulayl badan ayuu ninkii isku bedelaya haddii hormoonkaas oo nervous ah oo inta badan aada u cadho badan. Marka hawshu way kugu badnaan doontaa haddii ninka noocaas aada u gacan haadsato. Taasi waa taas. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, waxaa jirta haddii markaa bidaartu ay ku timaado xaaladaha kale, ninkaasu dareenkiisu iska normal buu noqonayaa. Timahan meelaha publicga ka soo baxaya ee lugaha iyo gamcuhuna, haddii ninku uu hidaysanayo oo dee aabbayaashii ay iska tima badnaayeen ama awowyaashii ay iska tima badnaayeen ama abtiyaashii ay iska tima badnaayeen oo dad iska tima badan ay yihiin, iyana xaaladiisu ninkaas dareenkiisu iska normal buu noqonaya oo aanu hormoonkaasu keenin. Markaas hormoonkaasu marka uu batana, ninku waxa uu risk ugu jiraa in uu ku dhaco xanuun layaha prostate cancer. Cancer layaha prostate inuu ku dhaco ayuu halis ugu jiraa, oo hormoonka DHT-ku mar kasta oo uu bato ama mar kasta oo uu yaraado, labadaba ninku waxa uu risk u galaa ama khatar u galaa xanuunka layaha prostate cancerka ee qanjirhka prostateka ku dhaca. Intaas ayaan sharaxaadda kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.